Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, kula caam wa antum bikhayr. Kuna soo dhawaada qodobada warka TV-ga Somali Cable oo aan idiin akhriya anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada warka iyaga waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dadweyne gaaraya boqolaal kula dugtay salaada ciidda masjidka Isbahaysiga Islaamka. Madaxweynaha Soomaaliya oo cafis u fiday 70 maxaabiis oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyo weliba guud ahaan sida looga ciiday gobolada dalka Soomaaliya, iyagoo markaasi ay noo soo gudbin doonaan wariyaasheena ku sugan gobolada dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Ciid wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadweyne gaaraya boqolaal waxa uu maanta salaada ciidda kula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka, isagoo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay munaasabadda Ciidulfitriga. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Kadib maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii ciidda ahayd, waa maalintii, maxaan ku idhahdaay, bishii Ramadaan 30keedii uu noo soo gabagaboobay. Ilaahay soonkii iyo salaadii iyo sujuuddii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii intaba Allah naga aqbalo. Intaa kadib khudbadii ciidda iyo tahniyadii xalay ayaan maxaan dadweynaha la wadaagnay, sii daynay, laakiin mar kale waxaan rabaa inaan xuso dadka Soomaaliyeed maanta ciidda ah ee Ramadaanka aan soo gabagabayno waa fursad u baahan in laga faa'iidaysto. Sidii aan uga soo faa'iidaysanay bishii Ramadaan 29keedii maalmood, Ilaahay ha naga aqbalo. Maanta fursadda furan oo in laga faa'iidaysta ay tahay waa maalintii iscafinta. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay iscafiyaan, oo walaalkii walaal kale wax ka tabanayaahay uu cafiyo, oo walaalkii wax laga tabanaya isagu garanayo oo u haniyo, u dhawaado, u tago walaalkiis kale oo yidhaahdo icafi, maalintii aan waxaa kaa galay ama amuuraha sidaa ahayd, dalab uu ka dalbado inuu cafiyo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cafis u fidiyey 70 maxaabiis oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle, MMC.
Maxaabiistan maanta la sii daayey ayaa waxay gaarayeen 78 maxbuus oo lagu eedeeyay dambiyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xatooyo iyo sidoo kale caasiwaalidiinnimo, waxaana qaarkood ay ku xukunaayeen muddo ku dhow 3 sano, iyadoo qaar ka mid ah waqtigoodana ay xabsiga ku qaateen. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Goobe, waxaana uu sheegay in cafis madaxweyne lagu sii daayey maxaabiistan oo dambiyo kala duwan ku eedeysnaa. Waxa uu xusay in madaxweynuhu cafiskan uu ku saleeyey bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale inay iscafiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Wasiirka cadaaladda iyo xeeralyaha guuda qaranku iska kaashadeen inay madaxweynaha u gudbiyaan dhallinyaradan Soomaaliyeed halkan fadhida maantay oo 79ka ah, 78 wiil iyo hal gabar ah oo ku eedeysnaa dembiye kala duwan oo aan ahayn dembiye waaweyn oo lid qaranka ah hase yeeshee ah dembiyo lid ku ahaa bulshada. Dhallinyaradaas maantayto oo xukuno kala duwan ku xirnaa muddooyinka, wuxuu cafis u fidiyey in muddadaas laga saamaxo, iyadoo laga duulayo muxuu ahaa bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa ugu baaqay maxaabiista maanta la sii daayey in cafis ay weydiistaan dadkii markii hore ay dambiyada ka galeen si Allah uu dembi dhaaf ugu sameeyo.
Marka koowaad waxaa idin leeyahay horta Ilaahay u toobad keena wixii gaf ah oo ama waalidkiin aad ku gasheen ama aad ummadda ka gasheen ama aad naftiinaba ka gasheen, uga toobad keena. Toobaduna shuruudaheeda waxaa ka mid ah horta inaad go'aansatid inaadan mar dambe dembigan ku noqonin iyo inaad joojisid.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u sameeyo tiro maxaabiisa oo xabsiga dhexe ee Xamar ku jira, marka laga tago cafisyo ay sameeyeen dowladihii kumeel gaarka ahaa. Muxidiin Macalin Cabdulla, Soomaali.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa iyana si weyn looga dabaaldegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa warbixintan Kismaayo inooga soo diray waryaheena Iidle Aadan Maxamed.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Xilli ay haatan ummadda muslimiinta ay soo dhammaysteen fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa saaka meel kasta oo ay dunida ka joogaan waxa ay la soo kaceen farxadda munaasabadda Ciidulfidriga, islamarkaana saaka lagu oogay munaasabadda meelo badan oo ka mid ah dunida muslimka. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo weliba guud ahaanba gobolada Jubbooyinka waxa ay ka mid yihiin goobaha sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona ay dadweyne aada u tiro badan isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn, goobaha loogu talagalay in lagu tukado ciidda, iyadoona ay indhahaagu xilliyada qaar qabanayaan boqolaal dadweyne ah oo isugu jiro caruur, dhalinyaro iyo weliba waayeel oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo kuna damaashaadaya munaasabadda ciidda. Waxaa sidoo kale lagu arkayay magaalada Kismaayo boorar lagu dhejiyey wadooyinka kana turjumaya munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona dhanka kale ammaanka guud ee magaalada Kismaayo xalay ilaa iyo saaka ciidamada ammaanka ay si aada u adkeeyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa waxa ay dadweynuhu kula tukadeen barxadda maxfalka ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa dadweynihii goobta isugu yimid kula hadla halkaasi afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax.
Laba ciidood oo ay mid ka mida maanta inaan joogno Ciidulfidri. Waxaan soo soonnay bishii Ramadaan 30-keedii oo ogtihiin fadliga Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Marka fadligii iyo farxaddii iyaan maanta gunaaneydaynaa. Runtii maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin Ilaahi subxaana wa tacaala uu weyneeyey, waa maalin farxadeed. Waxaa ka mid a sunnada in la iscafiyo oo qof kasta qofka walaalkii caloosha waxa weeye uu cafiyo, in laysku naxariisto, nin kasta wuxuu sadaqaysan karaa inuu maanta sadaqaysto, dadka masaakiinta Ilaah subxaana wa tacaala waxba maarata haysan in maarata lasoo dhoweeyo, in qofba qofka kale walaalkiiya maaragtay si fiican ugu salaamo, bashaashnimo iyo wanaag uu maaragtay ku qaabilo.
Ugu dambeyntii waxaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Fidriga oo maanta ku beegneed kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere.
Waxaan idinkugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga Jubbaland meel kasta oo joogo, dibad iyo gudo. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Hambalyo taas la mid ah waxaa soo faray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo howlo shaqo muhiim ah ee ku maqan una jooga booqasho rasmi ah dowlad goboleedka Puntland, howlo aad iyo aad u qiimo badan halkaas u jooga. Wuxuu shacabka Jubbaland u soo gudbiyey hambalyo munaasabadda ciidda. Ilaahay ha naga aqbalo.
Dhammaanna goobihii lagu tukanayay salaada ciidda magaalada Kismaayo ayaa ammaankeeda waxaa aad u adkeeyey ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Dhammaanna dadkii u soo ciidsasho tegay goobihii ciidda loogu talagalay ayaa si nabada guryahooda ugu laabtay. Idlaadan Maxamed Degene, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Berbera ayaa iyana si ballaaran looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga. Warbixintan waxaa Barbara inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Dadweynaha reer Berbera ayaa maanta si ballaadhan ugu soo baxay munaasabadda Ciidalfitriga, iyadoo la isugu soo baxay barxadda hore ee iskuulka Bursade Secondary School, halkaasi oo lagu oogay salaada Ciidalfitriga. Waxaana halkaasi ugu horreyn laga akhriyey takbiirta salaada, iyadoo oo markii dambena ay halkaasi kala hadleen shacabka reer Berbera culimada diinta iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee magaalada Berbera.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
Bisha Ramadaan madarasadii khayriga ahayd ee qiyaamuleylka baratee siyaamka baratay horta ha kala jarina. Qoladii qaad la'aanta baratay ee sigaar la'aanta baratayna iyaguna yaanay dubuqu noqonin. Maanta shaydaankii baa lasoo fasaxaya intaynu ku fasaya. Mid wuxuu odhanayaa maanta waa ciid, waa la dalxiisaa, maanta waa ciid, waa la qayila. Qaar aan qayili jirin baa qayilaya oo caawa waalanayoon miyirba qabaynin. Marka maanta waa ciid, nin walowba ciidda aan u gaashaamano. Dhallinyartayna soo gelaysa ee ka imanaysa ama gobollada dalka ka imanaysa u soo dabaal tagaysa, soo dalxiis tagaysa, badda iyagana aan ka dhowrno, macsiyadana aan ka dhowrno, inay raggooda iyo dumarkooda isku darsamaan iyo inay badda ku halaagsamaan aan ka dhowrano, ubadkeennana aan ilaashano. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa siduu garoonka inoogu jamciyey jannada Allah inoogu wada jamciyo inagoo sidaas. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa quluubteenna isku saafeeya jannada Allah inoo jamciyo.
Waxaan bayaaminayaa waxaynu nahay magaalo qaniya oo qani ku ah waxa weeye xagga xeebaha.
Markaa walaalayaal, had iyo jeer maalmaha iidda waxay noo yimaada dad dhallinyaraa. Dadkaa waxa weeye si fiican baynu u soo dhoweynaa, waa magaaladu way soo dalxiisayaan. Dadkii dhallinyarada ee gobolka u dhashay ee dabaasha yaqaanay iyo ciidankii baanu diyaarinay. Dowladda hoose iyo dekedana naga caawiyey, wax dhibina ma dhacayaan. Wixii laakiin anshaxumaa waa laalina, intaasaanu gudbinaynaa.
Waa maalin farxadeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, aan ka baryaynaa dhammaanta dadka islaamka uga baryaynaa inuu acmaasheennii naga aqbalo. Waxaan doonayaa inaan kusoo kooban hal qodob. Markaan baahida eegnay yaabka badan ee guryaheena hoos taallaa, waxaa yaalla wax mucjiso aysan barbar yaalla. Guri kastoo lagu baahan yahay haddana waxaa yaalla beddelkiisa oo ah in lagu faakahaysanayo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu mas-uulka guriga uu soo dhiibay. Marka aynu ducayna baan leenahay qofka xilka iyo mas-uulka ubadka iyo ooridaba u hayaa ee kaga qayilaya waxeedii qaadka siisanaya, aan Ilaahay uga ducayno, Ilaahay ka barino in Ilaahay ka dulqaado, caqligiisa ka dulqaado, lacagtii biilka reerka uu siin lahaa qaadka uu ku cunay in Ilaahay ka dulqaado. Aamiin dhaha. Ilaahayow ka dulqaad baan leenahay. Ilaahow wixii buu ka caafi. Ilaahow saddex dhakhtar mayn dhexdooda ku jirnaa, saddexdaa dhakhtar wixii ku tabaalansan Ilaah ka dulqaad. Faatixa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Maanta horta waa run sida odayaashii igu horreeyey baa yidhaaheen, waa maalin cibaado, waa in laysku duceeyo, laysa salaamo, laysa soo dhoweeyo. Markaa dhammaantiinba waxaan leeyahay guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay caafimaad, cimri dheer Allah inoogu gaadhsiiyo. Hal qodobun baan leeyahay oo waxaan leeyahay nabadgelyadeenna aan ilaashanno. Wax kale maaha, nabadgelyada cid walba waa u baahan tahay, taa iyada aan ilaashanno. Ilaahay intaa inagu nimceeyey bay ka mid tahay, aanan sii xoojinno, aan ilaashanno, qulubteennana aan isku furno, hana laysa saamaxo. Waa maalin cibaade, ha laysa saamaxo. Intii Ilaahay ka aqbalayna Allah inaga yeelo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay maarayaha dekedda Berbera oo hambalyo u diray guud ahaan shacabka Somaliland, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciid Alfitriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ciid, waa ciid farxad leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa inoo dhammaaday soonkii. Waxaan halkaa hambalyo uga dirayaa dowladda iyo shacabka reer Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyada ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad hanagu gaadhsiiyo, waddankeenana barwaaqa iyo waxaynu hiigsanayna haynagu gaadhsiiyo. Shacabka reer Somaliland iyo reer Berbere iyo shaqaalaha dekedda iyo muruqmaalkoodana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo. Saxaafaddana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. إلهي naga aqbalo. Muslimiintu maalin quray wada soomeen, maalin quran way wada ciidayaan. Taasi waxay ku tusaysaa in ay tahay toofiiqdu inay isu soo wada dhowaatay, ay isu timi wey.
Qulubtu markay isu timaadana isu wada meel ku wada soonto, meelna ku wada ciido, ayay tawfiiqdu imanaysaa iyo aqbalka Ilaahay. Ilaahay waxaan aqbalay, waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkii iyo sadaqadii iyo tahajudkii iyo salaatuleylkii iyo taraawiixdii iyo dhammaantiinba inuu Ilaahay naga aqbalo si wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga qabalo, jasaa'igeedana Ilaahayna siiyo, dembigu dunuubtana Ilaahay inaga dhaafo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Mujtamaca reer Berberina waxaan u rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu barwaaqo gaadhsiiyo, kana dhigo magaalo ka caagan fuqsiga iyo xumaanta iyo waxa jahliga ay iyo waxa xun Ilaahay inuu inaga nagees mariyo.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee reer Berbera ayaa iyaguna hambalyo iyo salaamo u diray eheladooda kala joogta gobollada dalka iyo dibaddiisaba. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka munaasabadda Ciidulfitriga ee waxaa iyana maanta si ballaaran looga ciiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dabaaldegay magaalo xarumeedda Hiiraan ee Beledweyne. Qolaal dad ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kale salaada ciidda lagu tukanayay masjidyada waaweyn ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah didyooga Beledweyne oo u dabaaldegay munaasabadda ciidda ayaa u hambaliyeeyey dadka Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Anigoo magacayga Cabdishakuur Axmed Sabriye oo ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaan u hambaleynayaa dhammaan muslimiinta ku nool daafaha adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Annaga haddaana heer Beledweyne waxaan ku iidnay si wanaagsan.
Sidoo kale halkan waxaan uga hambalaynayaa farxadda ku dheehan tahay maanta farxadda ciidda darteed. Waxaan halkan uga hambalaynayaa shaqaalaha TV-ga Som Cable. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, shaqo wanaagsan, soo dhowaada, shaqadiinana mid ha noqoto midii ugu wanaagsaneyd telefishinada kale.
Maanta waa ciid wanaagsan. Waxaan salaamaya muslimiinta horta dhammaan meel kastay joogaan, gaar ahaan cameraman Zola salaama iyo inta muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxa waa maalin farxadeed. Soonkuu Ilaahay idinkiisa si wanaagsan noogu dhammaaday, aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul, dhibaatadana Allaha naga qabto, wixii dulman maaragtaa Allaha maaragtaa caafimaad siiyo. Ilaahay maaragtaa gacantiisa waa weyn tahay, barwaaqo iyo bashbash iyo gobolka Hiiraan oo sidaan ku arki jirnay maaragtaa Allaha noogu soo celiyo. Anigana magacayga Dunida Daahir Isoo, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraanaan ahay. Marka ciid wanaagsan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamka Islaamka waxaan ugu baaqayaa ciid wanaagsan, ciidulfajr wanaagsan, ciidda ciiddeeda kale inaad ku gaartiin bashbash iyo barwaaqo, caafimaad, cibaadad suuban ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan idin leeyahay farxad ku iido, sanadkaa sanadkiisa kalena Ilaahay nabadaas ku gaarsiiyo.
Muslimiinta ciidooda ay tahay dhammaan waxaa halkaa ka salaamayaan marka ugu horeysa dhalinyarta ururka dhalinyarta Garsoor markasta ay joogaan ee duniyada kala joogaan dhacdadooda. Waxaa aad iyo aad ugu salaamayaa dhammaan maxay ahayd ii sheeg telefishinka Somali Cable shaqaalaheeda meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan intaas ku dabaalayaa Ilaahay hanuu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan telefishinka Somali Cable shaqaalihiisa oo idin meel walba ay joogaan, reer Hiiraan, reer Beledweyne oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan, gaar ahaan asxaabteeda ugu qaaliga meel walba ay joogaan, intii taqaano waa wada salaamaya. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak. Waxaan halka ku ciidaynaa magaaladii Beledweyne, si farxad ayaan ugu ciidaynaa. Dhalinyarada asxaabta kulli waa soo marxabeynayaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Munaasabadda ciidda ayaa maanta waxaa si weyn looga ciiday guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaana magaalada Beledweyne ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga ciiday. Maxamed Khadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa si weyn looga ciiday magaalada Burco. Waatan waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed iyo weliba sida looga ciiday magaalada Burco.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo maanta guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidulfitriga, ayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay saaka aroornimadii hore isugu soo baxeen garoonka caalamiga ee Alamsa Stadium ee magaalada Burco si ay ugu ogaan waajibaadka salaada Ciidulfitriga. Dadweynahana wejiyadeeda laga dheehanaya farxadaadu tan badan ayaa waxaa isugu hambalyeynaya erayo macaan oo ka dhan ah ciid mubaarak iyo macal ciidayn. Intii aan la ogin waajibaadka salaada Ciidulfitriga ka hor, waxaa halkaasi bulshada isugu timi u soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco oo halkaasi kula tukanaya bulshada ku dhaqan magaaladani Burco.
Farxad weyn ayay ii tahay anigoo ka socda dowladda dhexe inaan halkan idinkala qayb galo salaada Ciidda Fitr ee magaalada Burco. Aada iyo aad maalin qaaliya weeye, maalin khayr qabta weeye, jimco iyo iid iskale weeye. Ilaahay baa mahad leh inuu Ilaahay nagu samay rabadaantiina markaynu soo dhammaysanay inaynu maanta halkan isugu nimaadno salaada tukano. Waxa weeye nabadgelyada aynu qabno iyo istiqraarka iyo nabadda ay maalinka maanta aynu dalku ay ku baahsan tahay ayaa ina siiyey fursad inaynu halkan maalinkan maanta inagoo dhib qabin aynu ku tukanno.
Ummadda reer Somaliland goob kasta ay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan leeyahay iyo ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wantum bikhayr. Haddii aanay nabad jirin, cidi cibaadaysan mayso, cidi isu iman mayso, cidi wax baran mayso, cidi wax dhisan mayso. Nabaddaa u geysa nolosha.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo. Cibaadadii aynu soo sameynay bishaa Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala inaga aqbalo, Ilaahay subxaana watacaala inaga aqbalo. Heerkana madar khayr qababa Allah inooga shubo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo horumarka.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle maanta ciidan isugu keenay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciid barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii hore wixii dembiga inaga dhacay intana ha inagaga dhaafo sidii axaadiistu sheegayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waktigeen waktigeeda kale, rabadaanta kale, inagoo ka wanaagsan oo ka caafimaad badan oo ka nabadgelyo badan oo ka barwaaqo badan oo diinteennuna ka wanaagsan tahay, Ilaahay inuu ina gaarsiiyaana Ilaahay ka baryayna.
Ugu dambayntiina Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah shuyuukhda gobolka Togdheer ayaa halkaasi bulshadii ku tukanaysay uga soo jeediyey maxaadiro aada u qiimo badan, isla markaasina uga hambaliyeeyay munaasabadda Ciidulfitriga, Ilaahayna uga baryay inuu sanadka sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Qodobo laba iyo saddex qodob oo maarata mid walba maaragtay maha baa waxyaa ka taabanaya. Horta marka ugu horreeya, walaalayaal, waad maqasheen maaragtay cadowgeennii koobaad ee maxaan idhaahdaayey ee la raafay, Ilaahay laynaga raafay bishii Ramadaan in laynagu soo daayay. Waxa ugu horreeya uu doonayaa, wuxuu doonayaa inuu maanta ajarkeedii bisha inuu ku afuruu rabaa sidaynu u afurayno. Marka wuxuu doonayaa wixii aan soo samaynaba maanta oo keliya inuu cagtu marayo. Intuu yidhaahdo ciid weeye, wax waliba waa mubaax, intuu yidhaahdo inuu xoogaageeniiba cagta mariyuu rabaa hadday u suuro gelayso. Marka walaalayaal, waxa weeyaan marka uu la xidhaayo kollay waa sii ballamiya raggiisii. Rag baa jiray uu la dardaarmayo, dee gacanta si wanaagsan uga hayay. Dadna waa dad la legdamaya oo mar dagaal kula jira, dadna waa dad hanti uu ahaa oo meel iskaga xidhtay. Kolay dadka waa la sii ballamaa, waa halkiina yaa laydin duufsanin buu odhanayaa. Dadka qaar baa laga kaxaystaa oo Ilaahay masaajidada soo geliyaa. Marka ay masaajidada soo galaan oo la soo daayo, wuxuu isku dayaya horta qoladii fulisay arrintii ee aan meel lagu dhaqaaqin oo ballantiisii fulisay, iyaga waa mucaaqanaynaya, waa dhunkanayaa.
Iyaga maaragtay halkaas u hambalyaynaya qoryihii masaajidada ka galay, iyagana barnaamijka ugu xooga badan leh inuu raggaas dadkaas soo ceshaduu doonaya. Dadkii aan masaajidada ku xidhin ku jirin ee Ilaahay ku xidhnayn wuxuu doonayaa inuu focuska ugu horeeya iyaga uu saaro. Xooggana wuxuu ku saarayaa dadka dhallinyarada ah uu saarayaa. Waxaad ku arkaysaa iyago isagoo barnaamijyo kala duwan u samaynaya. Wiilashii wuxuu u sameeyey food yaroo dheer inay la baxaan, baal yaroo dhejisana, siwaar yaroo dhejisana inay samaystaan ayuu yidhi. Taasaa xaragadu waa sidaas weeye, sida reer magaalnimadu waa caynka. Halkaa ka sii wada, masaajidana ha iska tegina. Waxa weeyaan halkaa inooga sii maysa cayaarta, halkaa inooga tuma. Qolada kale waxa weeyaan iyaguna waa dumarkii qaar hablo ka mida. Waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan markaa wuxuu yidhi bahalo yaryaro waxaan ahayn, wuxuu yidhi waxa uga dhigay yuu xijaab uga dhigay waxyaaba yaryaro oo aan macno lahayn oo aan iska qaawan noqonaya oo aan xijaab lagu sheegaynin, oo maxaan idhahdaa la xarxardhay, gacmaha laga xarxardhay oo meelaha wax laga sameeyey oo aan noqonayn xijaab buu xijaab uga dhigay. Taasuna waa daahiro soo baxaysa weeye oo iyaduna dhallinyaradii hablo ahayd uu yidhi waa xijaabkiiba waa kaas weeye, ugana dhigay inay xijaaban yihiin. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa." Cadowgiina koobaad waa kaa weeye. Ninkii aabbahaa dilay baad cadow u taqaan, ninkii walaalkaa dilay baad cadow u taqaan, ninkii xoolahaaga xoola kaa dhacay baad cadow u taqaan, ninkuu caayidaad ku xigeeyaad cadow u taqaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Magaalada Buuhoodle ayaa maanta iyana si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga oo maanta si weyn looga ciiday guud ahaan dunida Islaamka iyo weliba deegaanada ay degto Soomaalidu oo maanta si iskumida looga ciiday. Boqolaal dadweynaha reer Buuhoodle ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football ee ku yaala magaalada Buuhoodle iyo masaajidka Alroodo ah, masaajid laba dabaqa iyo weliba barxadda masaajidkaas uu leeyahay. Waxaana masaajidkaasi khudbad dheer oo ducaa ka soo jeediyey Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhux oo ka mid ah culimo udiinka gobolka Cayn. Halka garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Footballa salaada ciidda kadib uu khudbadda ka soo jeediyey munaasabadda ciidda loogu talagalay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo isagu ah gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle.
أو أصلح شأنا وأمورا. هنيئا لمن طهر قلبه فملأه محبة لله تعالى وتعظيما له وخوفا. هنيئا لمن زكى نفسه ورباها على طاعة الله. يا حسرة على من فرط وقصر وأصفا، على من ضيع أيام رمضان ولياليه، على من مر به رمضان فلم يزدد به إيمانا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، رمضان نقطة بداية وليس نقطة نهاية. عباد الله، هذا شمس العيد قد أشرقت، فلتشرق معها شفاهكم بصدق البسمة وقلوبكم بصفاء البهجة.
Khudbadda salaada ciidda kadib waxaan la kulmay qaar ka mid a dadweynaha gobolka Cayn oo isugu jira qurbajoog iyo weliba mas-uuliyiin kale oo halkaa iyagu tahniyad uga diraya ehladooda iyo qaraabadooda munaasabadda maalinta Ciidulfitriga awgeed.
Goobta munaasabadda ka socoto, wasiirkii hore ee khayraadka badda Puntland ahna siyaasi caana Injineer Maxamed Faarax, maanta marka waa Buuhoodle ku ciiday.
Maasha Allah, ciid mubaarak. Si wacan baa loo ciiday. Deegaanka waqti nabadgelya buu kusoo beegmay, waqti aan loo kala dhan ciidda buu kusoo beegmay Soomaaliya oo dhan. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadku waa quruxsan yahay, waa ujeedaan, waa nabad, jawi fiican oo Ilaahay qoraxdii maanta daboolay. Marka maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa shucuubta Islaamka meel kastoo ay caalamka Islaamka joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Khaatumo, dadka reer Buuhoodle. Waxaan ku leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda Islaamka oo dhan meel kastoo maanta ka faraxsan yahay. Adiga Cali Sharagaar ahaan baan ku salaamaynaa.
Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad ayay dareenkaygu u wanaagsan yahay. Maxay hayday, waa maalin ciida, waa maxay hayday ciidii fidrada. Maxay hayday, muslimiintu dhammaan way faraxsan yihiin, waa maalin khayr badan, dareenkaygana lama koobi karo.
Halkeed ka salaamsaa munaasabadda firdada shay?
Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay oo kala jira Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo Soomaaliya.
Waxaan halkan hambalyo munaasabadda ciidda mubaaraga ah ee barakaysan ee fidriga ah uga dirayaa dhammaan ummadda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Reer Puntland, reer Jubbaland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ee sunniyiinta ee salafiyiinta ah, meel kastoo adduunka joogaan, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Halkani waa Buuhoodle. Waxaan si khaasa iyagana ugu dirayaa munaasabadda ciidda awgeed hambalyo iyo bogaadin dhammaan reer Minneapolis. Waad wada garanaysaan, waa Injineer Rashiid Baclul.
Ciid mubaarak. Maanta say u ciideen?
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciidan si fiican baa loo ciiday magaalada Buuhoodle. Anigu haddaan maanta ku sheegaan, waxaan ka imi magaalada gobolka Canada, wadanka Canada, magaalada Edmonton. Waxaa ii muuqataa aad iyo aad farxad aad weyn, dad ku faraxsan oo bashbashi barwaaqo. Ciidda waxaan u hambalyaynayaa carruurtayda, xaaskayga.
Marka labaad, gaar ahaan waxaanu sii salaamaynaa shacabka reer Khaatumo meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibad. Hambalyo ballaaran kasha iyo laanta ka soo goday baanu u diraynaa, gaar ahaan madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka iyo xukuumadda dhammaanteed. Waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Waxaan leenahay waxaan kusoo iidnay, waxaan kusoo soonnay 29 cashaan soo soonnay. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashana, Ilaahay haynoo xasiliyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa nabadgelyo iyo naxariis inuu ina siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aada ugu celcelinaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaba, waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Waxaan hambalyo halkan uga diraynaa ummadda, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Khaatumo. Waxaan halkan hambalyo marka hore uga dirayaa ummadda islaamka ee ku ciidaysaa caalamul islaam. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa ummadda reer Khaatumo ee ku ciidaysa daafaha caalamka.
Maanta ciidda iyo sida gobolka Cayn looga ciiday.
Maanta si wacan baa gobolka ciid looga ciiday. Dee ciid bay ahayd la isku wada raacay, dee si wacan bayna u dhacday.
Maxaa dadka Soomaaliyeed uga hambalyanaysaa iyo shacab?
Ciid wanaagsan baan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo.
Aad mahadsan. Ugu dambeyntiina munaasabadan ciidulfitriga ayaa guud ahaanba maanta si weyn looga ciiday dunida islaamka, iyadoo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah oo maanta ku tukatay garoonka weyn ee kubadda cagta xirfadda stadium football ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Doolo ayaa maanta si wadajir ah u tugtay salaadii ciidda, iyagoo mas-uuliyiintana ay shacabka ugu hambalyeeyeen munaasabadda ciidulfitriga. Warbixintan waxaa Doolow inooga soo diray waryaheena Maxamed Macalin Aadan.
Boqolaal dadweynaha oo ka mid ah shacabka degmada Doolo Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ayaa maantay salaadii ciidulfitriga ku tukaday gudaha degmada Doolo Soomaaliya. Shacabkan isu soo baxay ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad iyo raynrayn ay ku soo dhaweynayaan ciidulfitriga. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka iyo shacabka degmada Doolo Soomaaliya ayaa salaan u mariyey TV-ga Somali Cable dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyagoo Ilaahna uga baryay in ciidan ciideeda kale uu ku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda islaamka dhammaan meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan, farxadda ciidda ayaan ugu hambalyaynayaa. Ciiddan ciiddeeda kale nabad Allah idinku gaarsiiyo ayaan leeyahay. Farxadda ciidda aan wada qaybsanno. Asalaamu calaykum.
Hambalyo, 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 ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dunida muslimka intaba iyo dhammaan dadweynaha gobolka intaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta munaasabadda ciidulfitriga oo maanta ku beegan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ciiddan ciiddeeda kale si tan la mida ama ka wanaagsan gaarsiiya Allaha naga dhigo. Hambalyo, hambalyo.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Kullu aam wa antum bikhayr waan leenahay dhammaanta muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo u dhalatay gobolka Gedo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Si qaasa haddana waxaan u sii leeyahay reer Balad Xaawe, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiis kale waxaan rajaynaynaa gobolkii oo xuroobay, degmooyinkii oo si toosa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Maxamed Abdi Maxamuud, anigoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca maamulka Jubbaland, maanta waxaa hambalyo farxad iyo sharaf noo ah inaan ka soo qayb galnay ciidul mubaarakta ka dhacaysa degmada Doolow, halkaas oo isugu yimaadeen dadweyne fara badan iyo maamulkii iyo ummaddii oo dhan. Marka waxaan leenahay hambaliyo. Ilaahay mahadsan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan aad ugu hambaleynayaa degmada dadka jooga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maxamed Macalin, TV-ga Somali Cable, Dolow, Soomaaliya.
Haatanna magaalada Nairobi, muslimiinta ku dhaqan dalkani Kenya ayaa si weyn u ciiday munaasabada Ciidulfitriga, iyadoo salaadaha ciidda saaka lagu soo kala dugtay goobo kala gedisan. Goobahaasi waxaa ku sugnaa wariyaasha TV-ga Somali Cable. Aan ku horeeyo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye iyo weliba sida looga ciiday magaalada Nairobi.
إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Mahadsaned Intisaar Saale Xuseen. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Idin ahaantiinba daawadayaal meel walba naga daawanaysaan ama nagala socotaan, waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Saale Muslim, degmada Starehe ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Garoonkan maanta waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweynaha oo muslimiin ah si ay u ogaan salaada Ciidulfadriga. Dadka isugu yimid maanta garoonkan ee ku cibaadaysanayay ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanaya farxad iyo reynreyn, iyagoona isugu hambaliyeynayay munaasabadda Ciidulfadriga, isuguna duceynayay inuu Ilaahay ka aqbalo 29-kii beri ay soo soomeen iyo 10-kii dambe ee taajudka ah. Wejiyadoodan laga dheehanaya farxad aad u weyn. Sidoo kale inta ay munaasabadani socotay waxaa run ahaantii muslimiinta aad u farxad gelisay ee maanta halkan ku sugnaa, waxaa tawxiidka ku soo qabsaday nin horey diinta Kiristanka u haystay oo halkan ku islaamay, ninkaasoo loo bixiyey Cali loo bixiyey. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay culamo caan ka ah ee dalkani Kenya oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo aad hore oga barateen barnaamijkiisii Kulanka Shibli.
Sema ashhadu.
Ashhadu.
An.
An.
La ilaha.
La ilaha.
Illa Allahu.
Illa Allahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulu.
Rasulu.
Llahi.
Llahi.
Naamini.
Naamini.
Kwa roho yangu.
Kwa roho yangu.
Natamka.
Natamka.
Kwa ulimi wangu.
Kwa ulimi yangu.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hapana.
Hapana.
Anayefaa kuabudiwa.
Anayefaa kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Isipokuwa.
Isipokuwa.
Mwenyezi Mungu peke yake.
Mwenyezi Mungu peke yake.
Naamini vile vile.
Naamini vile vile.
Kwamba Muhammad.
Kwamba Muhammad.
Ni mtume wake wa mwisho.
Ni mtume wake wa mwisho.
Ushakuwa Muislamu.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Haatanna waxaan fursad siin doonaa, u gudbin doonaa ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay oogitaanka salaada Ciidul Fadriga, iyagoona aan halkan ka gudbin doono shucuurtooda ku aadan Ciidulfadriga, salaamahan u gudbin doono ee familkooda. Ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, maanta waxaad ka soo qayb gashay tukashadii salaada ciidda adigoo haatan ku sugan ee garoonka Saali. Bal ummadda islaamka maxaad ugu hambalyan lahayd?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waxaan dhihi lahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilahi subxana wa taala acmaasha Allah inaga aqbalo. Tan ciiddeeda ciiddeeda dambe Ilahay nabad inagu gaadhsiiyey iyo soonkan soonkiisa kale innagoo sidan ka fiican diin iyo dunyo labadaba. Ummadda Allaha mideeyo, khayrkan Allaha waafajiyo, intii xun iyo dhibku waddana Allaha ka qabto. Ummadda waxaan ugu tahniyadeyn lahaa ciidda mubaaraga ah oo si weyn looga ciiday, dadkuna aad aragtaan, lagana yaabo salaamahooda iyo eryadooda inaad maqashaan. Waxaan xasuusin lahaa mar labaad ciidda farxaddeedu, farxaddaa lafteedaa cibaado ah inay ku dhammaatay. Ciiddii islaamku salaad bay ku bilaabatay iyo takbiir, khudba dhegaysi iyo khayrna way ku dhammaatay. Farxadda ciidda iyo reerka iyo ilmuhu kula wadaagaan Inaan dembi iyo xaaraan lagu darin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Zaahid Maxamed Yuusuf. Waxaan ka yimid Maraykanka. Sanadkan halkan aan ku soomay, maantana aan dadka muslimiinta kula ciidaya. Halkan waxaan macnaha hambalyo uga soo jeedinayaa muslimka oo dhan meel kastay joogaan iyo Soomaalida, khaasatan dadka Nairobi, dadka Maraykanka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay maadaama Ilaah subxaana wa tacaala noogu soo dhammaystiray bishii Ramadaan, nabadgelyo noogu dhammaystiray. Aad baan u faraxsanahay. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay meel walba ay joogtaan nabad ku ciida. Ciidan ciidada kale Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu caafimaad nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan ciid ugu hambalyeynayaa dhammaan dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaalida. Waxaan kaleeto ii sheeg aniga aan u imaaday ilmahayga inaan sanadkan kula ciido waddankan Kenya, especially Nairobi. Waxaana ka imaada waddamadaas fogfogaade 18-ka saacadood, 17-ka saacadood laga soomo, oo waxaa ani from Dallas ahay, Texas, Maraykanka. Marka bismillah, wax la soo koobi karo maba aha masaxa 17 saaca soomeynay oo haddana oo inoo sii dheer tahay anagoo state aan ka baxayna state kale waa taraaglaan nahay, qoraxda maba kaa dhacaysa oo sometime ma fahmino. Marka waxaa waaye waa sanadkii iigu fiicnaa ever ee aan soomo sanadkan, maasha Allah.
Magacayga waa Maxamed, waxaan ku magac dheer Shiine. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kastay joogaan ciid wanaagsan. Tan xigtana waxaan halkan si khaasa ugu salaamayaa waalidiintayda, xaaskayga iyo carruurtayda, familka oo dhan iyo inta i taqaana muuqayga iyo magacaygaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciiddeeda soo socotaba Ilaahay khayrkeeda iyo faradkeeda Allah na siiyo. Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaya midnimada iyo walaaltinimada iyo wada socodka iyo in si fiican loo muujiyo.
Haatanna waxaa idinku wareejinayaa waryahayaga Khadar Maxamuud Xareed oo haatan si toosa ugu sugan garoonka ee Burhaan State ee xaafadda Islii.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله.
السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Qaar ka mid ah dadweynaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee saaka ku ciiday fagaaraha Burhaan State ee magaalada Nairobi ayaa ka hadlaya dareenkooda ku aadan munaasabadda farxadda ciidda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Cismaan Faarax, ku magac dheer Xiirey. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda muslimiinta adduunka, khaasatan Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidan iyo macnaha isku soo baxeeda, waa mid Ilaahay noo jideeyey. Marka aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaanna. Waxaan leenahay ehelada, qaraabada, dadka, ilmaha, ciid mubaarak ayaan leenahay.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Magacayga Yusuf Cali Rashiiday. Waxaan salaamta dhammaan muslimiinta oo salaamaya meel soo joogaan, khaasatan hooyada, aabay oo degan Soomaali iyo ciyaalkay iyo xaaskayga oo degan iyo muslimiinta dhammaan meel soo joogaan. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maamulka TV-ga Somali Cable sida wanaagsan oo dadka muslimiinta iyo Soomaalida ay ugu shaqaynayaan. Second, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, intay muuqaalkan daawatay, inta maqashaba. Waan salaamayaa dhammaan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay Maxamed Aleere. Mayba salaamay ummadda Soomaalida meel kasta rogan, khaasatan ummadda muslimiinta Soomaalida, waalidiintayna salaamay oo ku nool Soomaaliya.
Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Qanyare. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Intaa kadib waxaan halkan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay oo ku nool Etoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida. Aabbahay waa Cabdulaahi Qanyare Ibraahim, hooyadayna waa Xaliime Mursal Ibraahim. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya xaaskayga qaaliga Deeqa Maxamed iyo walaalahay dhammaan meel kasta oo joogaan. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, antu kula caam antum bilkhayr. Magacayga lahaa Carab. Waxaan salaamayaa TV-ga Somali Cable iyo Soomaalida dhan Islii. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mahad. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan u faraxsanahay. Soomaalida dhan waxay leeyahay meel kasta ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday oo joogta Soomaaliya. Aad iyo aad aan u salaamaya hadday daawanayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Xaaji oo jooga magaalada Nairobi. Waxaan ku faraxsanahay ciidan ay isugu soo baxeen maanta muslimiinta guud ahaan. Waxaana leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan ciid mubaarag ayaan leeyahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ciidda sababteeda waalidkayga meel walba ay joogaan iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdinaasir oo ku magac dheer Iidle. Marka waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalay oo ku nool khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Cabdulaahi Axmed. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr meel walbo ay adduunka ka joogaan. Waan salaamayaa gaar ahaan madaxdeena waddankeenna, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo telefishinka Soomaali Cable.
Markana aan idinku dubo waryaheenna Maxamuud.
Garoonkan waxaa iskugu yimid dad aad u fara badan oo ka yimid qaybaha kala duwan xaafadda Islii iyo Nairobi guud ahaan marka loo eego qaybo badan oo ka mid ah. Waxaan ku guda jirnaa iminka qaybaha salaamaha oo dad fara badani eheladooda iyo qaraabadooda ay halkan salaan iyo hambalyo ay uga dirayaan iyo dhammaan asxaabtooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku bilow marka hore magacaaga.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Maxamed Guuleed. Dhammaan muslimiinta waxaan u diray hambalya tahniyadda Ciidul Adxaa, Ciidulfitri. Marka insha Allah dhammaan muslimiinta is cafiyaan. Marka bil Ramadaan baan soo dhaafnay oo khayr qabto. Marka kuwii wanaagga iyo khayrka isfaro Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahayna Maxamed Mursi ha u gargaaro. Dhammaan madaxda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka cabsadaan, si cadaaladna waddanka ha ku dhaqaan. Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid iyo wasiirada iyo golaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Adoo magaca ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga Faysal Bare Nuur, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay ciidakum almubaarak wa sacyukum mashkuur. Waxaan halkan ka salaamayaa gaar ahaan waalidkayga, hooyaday macaan Xabiibo Cali Daahir oo ku nool dalka Maraykanka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalkay Cabdiraxiin oo asagana ku nool dalka Maraykanka, Cabdixakiin oo ku nool dalka Ingiriiska. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya walaalkay Bashiir oo ku nool dalka Canada. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya walaashii oo ku nool dalka Holland oo Zamzam Baranuur. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya walaalihii oo ayagan qaar ka mid inta ku nool ay ku nool yihiin, Axmed Qadar oo ku nool dalka Malaysia. Waxaana halkan ka salaamaya walaalkay yar Najiib Baranuur oo ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya walaashay Sacdiya Run Bare Nuur oo ayadana halkan ku nool. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya walaashay Starlin Bare Nuur. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciidakum almubaarak wa sacyukum mashkuur, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Aweys. Meel walba muslimiinta ay caalamka ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa familigeyga aan aadka u jeclahay, hooyaday macaan oo Soomaaliya ku nool, Maryan Jiilaani, iyo aabahey macaan Aweys Burce, iyo walaalihii dhammaan, walaalkii Cabduqaadir oo ku nool dalka Dubai aad ayaan halkan ugu salaamayaa. Meel walba walaashay Yasmiin Aweys oo halkan ku nool ayadana aad ayaan u salaamayaa. Meel walba muslimiinta ay adduunka ka joogaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Daahir Aadan. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan islaamka oo dhan meel alla meeshaa joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xasaskayga Fardowsa Isaaq iyo Nadiifa Xaaji iyo caruurtooda dhan. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa gabdhaha aan abtigo ahay ee ku nool waddanka Amerika. Kula caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku bilaabay magacayga Saalax Cabdulaahi Dalmar, waxaan ciidan ciidulfidriga salaamayaa caruurtayda oo ku nool Canada, Winnipeg, Tahni Saalax iyo Taqiya Saalax iyo Maxamed Saalax iyo xaaskayga Zaynab Salaad Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay ku nool magaalada Garowe, Maxamed Cabdulaahi Dalmar, Maxamuud Cabdulaahi Dalmar Iyo Siciid Cabdulaahi Dalmar iyo Tusmo Cabdulaahi Dalmar iyo muslimiinta dhammaantood waxaan leedahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin daawadayaal. Weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii salaamaha ee ciidda. Dad fara badan ayaa doonaya iminka in ay nagala qayb qaataan oo ay eheladooda iyo qaraabadooda u gudbiyaan salaan halkan uga mariyaan, balse intaynu ka gaarno ayaynu hadba siin doonaa mikrofoonka adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa xaasaskayga iyo carruurtayda meel kasta ay joogaan. Waxaan kalan leeyahay subxaanahu watacaala Ilahay dadka bishii Ramadaan Ilahay khayrku nagu dhameeyey. Ilaahay Ramadaankii aan soo soonnay een 29-ka beri soo soonnay, Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga aqbalo. Taqabal Allaahu mina wa minkum alacmaal. Ilaahayna subxana watacaala waxaan ka baryaa waddankeennii Soomaaliyeed inuu dowlad cadaalad oo fiican oo xoog badan Ilaahay subxaana watacaala nooga dhaliyo. Dimaada daadanaysa iyo dhiigga daadanayna Ilaahay subxana watacaala inuu kala joojiyo. Muslimiintana Ilaahay subxana watacaala inuu isu soo dumo oo Ilaahay subxana watacaala dhexda maxabiya jacayl Ilaahay dhexdooda dhex dhigo oo ummad walaala oo fara hal fara ka Ilaahay ka dhigo. Waxaan salaamayaa TV-gan waraysiga naga qaadayna, aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabgeysta khasaare hantiyeed ayaa waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala xaafadda Finland ee magaalada Berbera, sida warbixintan mar kale uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Dab xooggan ayaa qabsaday meherado ku yaala xaafadda Finlanta ee magaalada Berbera maanta intii lagu jiray salaada munaasabadda Ciid Alfidriga, waxaana halkaasi ku shufbeelay hanti isugu jirta dukaamo iyo mukhaayado ay lahaayeen dad shacaba. Waxaana u gurmaday halkaasi oo dabkaasi ku guulaystay inay baktiyaan kooxaha la dagaalanka dabka ee hay-adaha dowladda sida haamaha shidaalka, dekedda iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaa iyaguna halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dekedda, haamaha iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Goobtan ayaa waxa uu dabku ka kacay intii lagu jiray salaada Ciidalfidriga, waxaana halkaasi ku shufbeelay hanti aada u tiro badan oo ay lahaayeen dad shacab ahi. Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi lagu guulaystay in dabkaasi la baktiyo, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, iyagoona sheegay in dadkaasi wax loo qaban doono, islamarkaana wixii ay kari karaan ay kari doonaan. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dadyooga muslimiinta iyo dadka reer Somalilandba in dadkaasi aafada dabku qabsatay maanta ee meheradooda ay ka gubteen lasoo caawiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Halkan waxaa ka dhacay shil gubashaa baa ka dhacay, dab baa qabsaday saddex meheradood. Saddexdaa meheradood dadkaas maalintaa farxadeeda ciideed ee ku tabaaloobay, inkastoo khasaare nafeed iyo mid kale aanu jirin, mid intii hoos taalle aan ahayn aanu jiro, Ilahay ugu mahad celinayna wax cid ku dhimatay aanay jirin, dad iyo duuyo toonna. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa, Ilaahayna subxana wa tacaala uga baryaynaa hantidoodii ay ku lahaayeen wax ka khayr qabayn Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu beddelo. Dadka muslimka ah ee bisha maalintaa barakaysanna la faraxsan yahayna waxay la qaban karaan dadweynaha waxaan baaq ugu dirayna wax la qabtaan, iyadoo ay dowladdayna wixii waajibkeeda ay ka gudan doonto. Waxaan si jeclaan uga faa'iidaysta hal qodob. Halkan saddex meherood baa ku gubtay. Saddexdaa meherood waxay degan yihiin waa waddo. Qofku hadduu dego waxyeelada ka timaada waxba lagama qaban karo. Afar dabdamis baa isugu yimi, waxba way ka qaban kari waaye, waana saddex meherodood. Waxaa sababaya tomblanka hadduu qofku ka baydho dee looma gurman karo caafimaad ahaan iyo masaa'ibtoona waxba loogama qaban karo. Marka waxaan leeyahay dadku meelaha sharciga ah degaan iska ilaaliyaan meelaha sharci darrada.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Runtii sida maayarku sheegayay, waxaa halkan ku gubtay dhowr meheradood, ha ugu sii weynaadaan laba dukaan, inta kale iska maqaaxiyay ahaayeen. Labada dukaan wixii dhex yaallay maqaaxiyaha, wax alla wixii dhex yaallay, hadday lacag ahayd, hadday waayo waxaa laga tegey salaadda ciideed, waa lagu shaqaysanayey, runtii way shaqaynayeen. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay horta Allah ka kakaalo ganacsatada iyo dowlad ahaanbana waxaan leenahay wixii taakule ee waajibaadee laga gudan karo iyo wixii loogu gargaari karo ganacsatada ugu gargaari karaan intaba ha u fidiyaan baan leeyahay. Waxaa kaloo aan sheegayaa waqtigan waa waqtigii dabeeleedkii caadiga ahaa. Waxaan awal indhaha ku haynay habeenkii oo kale aan taxadirkaygu iyo ilaalintaydii iyo waardiyahayagu ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay keenaaba waa Ilaahay mahadii. Iminka intii salaadda aan ku maqnayn weeyaan. Markaa waxaan leeyahay iyagana Allah ka kaalo khasaaro nafeed mar haddii aanu jirna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Qaar ka mida dadka hantida, qaar ka mida dadka lahaa meheradahaasi dabku qabsaday ee shufbeelay ayaa iyaguna baaq u diray shacabka reer Somaliland, iyagoo codsaday in la caawiyo.
Dee dabku wuxuu ka bilaabmay koonahaashe, kabacdi sidiiba ku wada qabsatay meesha. Markaa maal iyo adduunba waxaan isan halkaasi ku jirin. Dee ciidima joogin, laakiin meesha dabkun baa la arkay qaacay markii ugu horreysay ka booday meesha inuu markaa haash meesha yimiddaa suurtagala oo qabsaday markaa xashiishkii. Waa shan meeradood, markaa waa laba dukaan iyo saddex maqaayadood. Mayana wax nafii kuma bixin, laakiin maalkii daan lahaynba way ku bixin. Maamulka gobolka waxaan ka codsan lahaa khasaaraha la gaadhay in naga caawiyaan.
Waxaa la yidhahaa Xasan Axmed Cabdi. Waxaan halkaa maanta saaka khasaare naga soo gaadhay dadka maamulka iyo dadka iyo gobolkuba arkayaan. Wax nafi kumay bixin saa wixii hanti meeshaa ku jirta wataana walaaltay naga burburtay, idinkuba arkaysaan. Allahu yaclam, wallaahi koonahaasoo ololaya balbala yar ku xidhnayd baa la sheegay inay haashna waa loo malaynaya. Dadka badankoodiisa jooga cidimay joogin, dadku salaada ku maqnaayeen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Waa tahay daawadayaal, aan dib ugu soo noqono wararka munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaa iyana si weyn looga ciiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixintan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Aadan Maxamed.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا كبيرا.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa si weyn loogu xuseeya munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana bulshaweynta ku dhaqan magaalada Baydhabo maanta laga dareemayay farxad iyo reerreen aad u ballaaran, ayadoona bulshaweynta ku dhaqan magaalada ay salaada ciidda ku tukadeen garoonka ciyaaraha ee Dhakta Ayuub Stadium ee magaalada Baydhabo. Waxaana gudaha garoonka lagu arkayay bulshaweyn aad u fara badan. Sidoo kalena waxaa goob salaada ciidda ay ku tukanayeen bulshada reer Baydhabo kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba maamulka gobol iyo heer degmo. Kadib markii ay salaada ciidda la tukaday, waxaa bulshaweyntii goobta isugu timid u hambaliyeeyey guud ahaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Ciid fayle dhammaan maarane ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadka maarane deegaanka Koonfur Galbeed degan iyo dadka degan maarane magaalada Baydhabo. Ciid fayle leedna. Alxamdulilah, mayb waa Ilaahay maarane soonkii ajarshay nasi si faylan maarane han soongni. Ilaahay mayb waa ajarshay nasi geeg si faylan iidni dadka kulli meelana maarane ismarxab geeg mayba maalintii lis marxabee oo lis salaamay oo maarane oo maarane sadaqada iyo kulli zakaadifada kala dhiibayo oo muddo insha Allah masaakiinta kulli ka faraxsiyoy dadka insha Allah ciid faylan iiday.
Maalin iideedu Ciidulfitri barxadii weyneetay Dr. Ayuub Linkasai Stadium ka tukuni Baydhabo hobeena. Ilaahay mahadaas le, Ilaahay mahadaas le, shukrigaas le. Wayba dadkii ku qayb galay salaadun suurtageliyay meel raay in muslimku hal meel salaada meel raay jamaaca ka tukada ciida sayti meel raay midaysada dacwadii midaysada cibaadadii midaysada iyada meel raay kama hanagaan yoona hadii muslimiinta meel kastiyo rogaanba sasoo kale wayba aan hambalyeena iyo dun farxadii aan hambalyeena khaasatan reer Koonfur Galbeed.
Unu roogna in may leerahay Baydhabo Jannaay ka iidii ciidanka faraxsagna, waana la iidna may leerahay reer Koonfur Galbeed shacab iyo mas-uuliyiin in la iidno ka faraxsagna. Mayba hambalyada ciidda fadaane la wadaagna guud ahaan dadka muslimiinta meel kasta oo roogaan caalamka korsheeye la wadaagna fadaana, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waaba ka dhex iidnay eedaan ka faraxsagna.
Meelo jamaaca salaada una ka tukuna soonkina haneenka dhamaayo sinabade walba borobaleen aan ku jarna. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. May marka hore inta aan ku hambalyeeyay dhammaan ummado islaamka ee meel walba iyo roogto, gaar ahaan dadkun reer Koonfur Galbeed i reer Baydhabo oo hiraabta isbartiimada una iskala tukuni. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Eeda aan mahadsantiin isina dad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta dunida meel kastiyo kurugan wali lahaa ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Inuunan iska hambaliyeyna 29-kii maalmood laha dhaafi soonkii laha soobin Ilaahay ninka dembi dhaafa, gaar ahaan ummata deegaanadan ka nool Nabadaan oomanta Ilaahay nabadii geeka tukuti waari. Runtii tumayo dhowr sana Stadium Ayuub se oo kale lanka tukudo laneyska bishaareeya kuley ana ma aragna ani ku bognaya ka aale, laakiin geeka eedaan ka faraxsanaa.
Si kastaba ha haatee, waxaa ummadda muslimiinta meel weliba ay joogaan maanta ay u tahay xilliga ay dhammaysteen bishii barakaysanayd ee Ramadaan, ayagoona maanta farxadda ciidda u dabaaldegaya. Aadan Xasan Cusmaan, Aadan Geesey, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Munaasibadda Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga oogay magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceerigaabo, waxaana dadweynaha reer Ceerigaabo ay soo buux dhaafiyeen si ay ugu oogaan salaada Ciidulfidriga garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium. Waxaana bulshada reer Ceerigaabo kala soo qayb galay tukashada salaada Ciidulfidriga wafdi wasiiraha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxaana salaada kadib la hadlay dadweynaha maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Waxaan idiin sheegayaa reer Gaalow, magaalada dhexdeeda imika waxaa ka socda leeno laamigaas siduu ku yimi Ilaahay baa og, dadaal iyo juhdi buu ku yimi. Sandaqado badan iyo waddooyinkeenu xidhnay ayaa jira. In badan waanu u mahadnaqaynaa inta sida fiican dadku noola gartay ee u baneeyey ee waxooda uga laabteen. Aad iyo aad baanu mahadnaqaa ugu jeedinaynaa shacbiga reer Gaabo. Inta hadhay waxaan codsanaynaa in laga diyaargaroobo. Meeshii uu ku beermo waa la duminaya, ama daar ha ahaato ama sandaqad ha ahaato.
Waxaa laynooga baahan yahay war amni baa laynooga baahan yahay. Ammaanka iyo amniga iyo nabadgelyada buuxda aynu haysano inaynu adkaysano. Way dhacdaa dhibaatadu ilaa iyo markii la abuuray adduunyada ee ilmo Nebi Aadan ay isdileen ilaa iyo iminka dilku waa jiraa. Dhibaatada markay dhacdo aan ku sabirno oo isqabanno oo aynu arrinta fududaysanno had iyo jeer.
Sidoo kale waxaa iyaguna halka hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka biyaha iyo khayraadka Baashe Cali Jaamac, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo xildhibaan Bulqaas oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland.
Marka u horraysa waxaan idin soo gaadhsiinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Salaantii si ammaanaha baan idinku soo gaadhsiinay. Waxa ugu weyn oo gobolka kan iyo bari oo dhammi ku haray, horumar baa lagu tartamaa. Horumarkii hore wayna seegay. Inta aynu inagu cushadaha ku jirro, iska iskraabarskii cirka ku sinaa baa gobollada laga dhistay.
Sanaag ama Ceergaabo gobollada ugu dambeeya waddanka ay ka mid yihiin. Markaanu xaggaa joogno waxaa lagu kaftamaa oo reer galbeedku odhanaya oo maxay horumar helaan iyagaa isku habsaamanay. Anigu waxaan odhan lahaa isku habsaankii laynagu sheegi jiray aan ka baxno, aan midowno, aan innagoo wada soconna meeshii horumar laga raadin karaba guddigeenna horumarku ha tago. Hadda waxaaba lalahaa anigu aan xoogaa lagu leeyahay waddadaa reer Ceerigaabo diidan yahay, taamaan filaynin. Marka waxaan leenahay innagoo wada socnaan horumar ku tartanno oo gobollada kale la tartanno.
Gobolka la soo socdaa khayraadkiisii maanta durba Ceergaabo waa la dareemo Hargeysa, xabxabka reer Ceergaabo laga soo saaraa la iibsadaa. Marka waxaynu ka codsanaynaa nabadgelyada adkeeya.
Waxaan maqalada madaxdii inaan idin dhexdhexaadino oo si wixii keeno oo bal wixii meesha dan ee la saxo. Ninka dilkiisu dilay ee ninka halkiisa ku haysta ee ma soconayso. Ninka odayaal baa xirxiran baa leeyahay fara badan oo reerkii loo aneynayo. Waxaa loo baahan yahay la soo daayo, dambiilaha la keeno.
Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa iyaguna munaasabadda Ciidulfidriga awgeed ugu hambaliyeeyey ummadda muslimiinta meel kastoo ay caalamka kaga ciideen.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Somaliland, asxaabtayda intay garanaysaa. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda, walaalahay meel kastay joogaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cabdi ah, orodyaanka gobolka Sanaag. Kulla caam ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda islaamka.
Raxiim, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka meeshay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan waalidiinteeda iyo muslimiinta oo dhan meesha ku nool yihiin.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan daafaha dunida waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Gaar ahaan waxaan aad u salaamaya faamigeyga.
Ugu hambalyaynayaa farxadda ciidda Ciidulfidriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabadgelyada inagu soo gaadhsiiyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in aynu barwaaqo iyo bashbash iyo cibaado suuban aynu ku ciidno.
Ciidka ciidkiisa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag, waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab, sanadka sanadkiisa barwaaqo, nabadgelyo ayaan ugu ducaynaynaa insha Allahu bismillahi alkariim.
Salaad iyo hambalyo uga diraya soo socota ummadda islaamka meel kastay ku nooshahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maxamed Cabdi Xirsi, Somali Cable, magaalada Ceerigaabo.
Warkii aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi waa naga intaa. Daawadayaal, idina waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka waxaa idiin akrinaysay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Anigiyo dhammaan bahda TV-ga Somali Cable waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caamun wa antum bikhayr.